اللواء حسن بن جلال العبيدي، مدير دائرة التصنيع الحربي في الجيش الوطني التابع للحكومة الشرعية اليمنية، عمره 50 عاما، وهو من أبناء محافظة مأرب شرقي البلاد.
أعلنت وزارة الداخلية نجاح الأجهزة الأمنية في كشف غموض مقتل مسؤول يمني داخل شقته بالجيزة.
أعلنت الداخلية المصرية القبض على 4 متهمين يشتبه بارتكابهم جريمة قتل مسؤول بارز بوزارة الدفاع اليمنية داخل شقة مستأجرة في محافظة الجيزة.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qiso argagax iyo cabsi leh. Jenaraalkan waa la shirqoolay, kadibna falkan argagaxale ayaa lagula kacay. Wax walbana haweenaydan ayaa ka dambaysay. Haddaba sideeba wax u dhaceen, xakamaysa ka dhaceen? Xogtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawin doonaa, balse intaynan muuqaalkeena faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiinoo isku duuban iyo anigoo muuqaalka idiin dawanayaba. Inoo bilaabo muuqaalkeenoo faahfaahsan. Sanadkii 2024-kii, gaar ahaan bishii Febraayo ama bishii February, jenaraal ka tirsan ciidamada difaaca ee dalkaasi Yemen ayaa waxa uu ku jiray safar uu ku tegayay dalalka dunida, gaar ahaan kuwa Carabta. Jenaraalkan oo lagu magacaabo Xasan Cubeydi ayaa xilligaa waxa uu safar ku marayay magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar. Jenaraal Xasan Cubeydi magaalada Qaahira waxaa deganaa qaar ka mida qoyskiisa ama qaraabadiisa oo ka soo qaxay dagaalada ka holcaya dalkaasi Yemen. Jenaraalku maalmo ayuu ku nagaaday magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar. Maalmihii uu joogay Jenaraal Xasan Cubeydi magaalada Qaahira ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu la xiriiray nin saaxiibkiisa oo asna ku sugnaa isla magaaladaasi Qaahira. Jenaraal Xasan Cubeydi waxa uu saaxiibkii u sheegay inuu doonayay inay kulmaan, islamarkaana arrimo gaara uu doonayay inuu kala hadlo. Haddaba saaxiibkii aqbalka ayuu ugu duugay, waxaanay ka ballameen xilligii ay kulmi lahaayeen ama isarki lahaayeen. Balse Jenaraal Xasan Cubeydi kuma aanu soo celin telefoonka, islamarkaana raqdiisa iyo ruuxiisa dib waa loo waayey. Jenaraalku meeluu jaanic ciribdhiga ayaa la waayey, teleefoonadiisii ma qabanayo, qaraabadiisii xataa warya wacaal kama hayaan. In door oo la weysanaa Jenaraal Xasan Cubeydi ayaa saaxiibkii waxa uu go'aan ku gaaray inuu abbaaro gurigii uu deganaa jenaraalku, islamarkaana halkaa uu ka soo raadiyo. Haddaba ninkaas ayaa waxa uu tegey gurigii uu deganaa Jenaraal Xasan Cubeydi ee uu ku nasanayay maalmihii uu joogay caasimadda dalkaasi Masar ee Qaahira. Markii uu soo gaaray kadinka ama albaabka hore guriga, albaabkii ayuu si xoog leh u garaacay, balse waa laga furi waayey. In door uu albaabku gargaraacaya kadibna waxa uu la kulmay dad haya furihii guriga, dadkaasoo u suurtageliyay inuu galo gudaha guriga. Haddaba ninkaasi markuu galay gudaha guriga ayaa waxa uu toos u abbaaray maqsinkii ama qolkii uu deganaa Jenaraal Xasan Cubeydi. Markii uu soo galay qolkii ayaa ninkaasi waxa uu arkay wax argagax, fajac ama kaag iyo lama filaan leh. Waa Jenaraal Xasan Cubeydi oo dharkii oo dhan laga saaray, islamarkaana qaawan oo kursi ku xirxiran, islamarkaana meyda, dhiiggiisuna uu gurigoo dhan maasheeyey oo meel walbuu madaxyeynayo. Sidoo kale guriga ayaa waxa uu u muuqanayaa mid qarbudan oo wax walba la dabagediyey, islamarkaasna la boobay. Ninkaasi asagoo qalqalsan ayuu deg deg ula xiriiray booliska, waxaana judhiiba goobta soo gaaray booliiska dalkaasi Masar. Booliisku markii ay goobta soo gaareen islamarkaana baaritaanka ay bilaabeen ayaa waxay ku baraarugeen baaxadda kiiskan iyo cadaadiska ku gadaaman. Ninkani waa jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca ee dalkaasi Yemen. Durbadiiba waxaa qaadaa dhigga iyo falaqaynta umuurtan bilowday warbaahinta dalkaasi Masar iyo guud ahaan warbaahinta Carabta, ayadoo markaa laga sheekeynaya Jenaraal Xasan Cubeydi. Ciwaanka ugu horreeyana laga dhigaya Jenaraal Xasan Cubeydi oo lagu shirqoolay gudaha caasimadda Qaahira ee dalkaasi Masar. Durbadiiba waxaa soo baxayay eedeymo iyo tuhunno loo jeedinayo kooxaha ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Yemen, maadaama ninkan uu ahaa sargaal sare oo caanka dalkaasi Yemen, islamarkaana dagaalo badan oo halkaa ka socda uu ku lug lahaa. Booliiska dalkaasi Masar ayaa waxay bilaabeen baaritaan deg dega oo ku saabsan sooyaalka ninkan lagu magacaabay Jenaraal Xasan Cubeydi iyo sida ay wax uga dhaceen magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar iyo faldamiyeedka argagaxale oo ninka naftiisa lagu galaaftay. Jenaraal Xasan Cubeydi waxa uu ku dhashay magaalada Waadi oo ka tirsan gobolka Ma'rib ee dalkaasi Yemen, waxa uuna ka soo jeedaa mid ka mid a qabiilada ugu waaweyn ee dalkaasi Yemen oo lagu magacaabo Cubeyda. Jenaraalku waxa uu dhashay sanadkii 1974-kii, waxa uuna kuliyadda injineerika, gaar ahaan mechanical engineeringa, ka bartay magaalada caasimadda Qaahira. Kadibna waxa uu ku biiray ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Yemen. Waxa uu la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Yemen, Cali Cabdalla Saalax. Waa nin injineer islamarkaana ku xeel dheer farsamaynta gaadiidka gaashaaman ee dagaalka.
In ka badan 600 oo gaari oo kuwa gaashaamana ayuu sameeyey Jenaraal Xasan Cubeydi, kuwaasoo loogu magac daray ama loo bixiyey magaca Jalaal. Dagaalo badan ayuu ka qayb qaatay. Sanadkii 2017-kii markii la dilay madaxweynihii hore Yemen Cali Cabdalla Saalax, Jenaraal Xasan Cubeydi waxa uu ka mid noqday ciidamada la dagaalamaya Xuutiyiinta ee ku sugan gudaha dalkaasi Yemen, kuwaasoo qaarkood uu hogaaminayo. Haddaba baariyaasha dalkaasi Masar markii ay tageen gurigii uu faldambiyeedku ka dhacay, waxay arkeen gurigii oo qarriban, islamarkaana wax walba la dabagediyey. Alaabo qaaliya oo guriga yaallay ayaa la xaday. Sidoo kale qasnad meesha taallay ayaa lacag lagala baxay oo la boobay, islamarkaana cagta la mariyey. Booliiska iyo baariyaasha ayaa waxay diiradda saareen kaamiradaha nabadgelyada. Haddaba in dooroo kaamiradaha ay la socdeen islamarkaana dhaqdhaqaaqooda ay eegayeen ayaa waxay arkeen afar ruux oo dhallinyaro ah oo soo gelaya gudaha gurigaas. Afartaa qof ayaa waxay kala ahaayeen laba wiil iyo laba gabdhood oo da'aadda labaatameyada ku jira, kuwaasoo gudaha guriga sii gelayay. Daqiiqada kadibna ka soo baxay ayagoo argagaxsan oo dhinacyada egeegaya, kadibna gaari meesha yaallay hore usii raacay. Afarta ruux ayaa markii ay guriga ka soo noqonayeen waxay laba ka mid ihi jiidayeen boorso weyn oo kuwa safarka ah, taasoo u muuqanaysa inay culus tahay ama wax ka buuxaan. Haddaba booliska iyo baariyaashu waxay ku dadaaleen sidii ay u aqoonsan lahaayeen wejiyada afartaa ruux, balse dadaal walba ay sameeyeen kuma aanay guulaysan. Ugu dambayn waxay kaashadeen khubarada dembi baarista, kuwaasoo ku guulaystay inay aqoonsadaan mid ka mid a afartaa ruux ee ka soo baxayay guriga. Qofka la aqoonsaday ayaa wuxuu ahaa wiil dhallinyara oo lagu magacaabo Rabadaan, kaasoo ka mid ahaa afartaas qof ee ka soo baxayay guriga. Rabadaan diiwaankiisa faldambiyeedyo hore ayaa ku jiray, oo waxa uu ka mid yahay dadkay booliska hore isku arkeen, islamarkaana falal hore loo soo qabtay ama lagu soo eedeeyey. Booliisku judhiiba waxay baadigoob u galeen sidii ay u soo qaban lahaayeen ninka lagu magacaabo Rabadaan. Saacada kadibna waxay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan. Soo qabashada Rabadaan ayaa sidoo kale waxay ka caawisay inay gacanta ku soo dhigaan saddexdii kale ee ku weelisay faldambiyeedka. Afartan ruux ayaa waxay kala yihiin Rabadaan iyo gabar lagu magacaabo Isra oo asaga xaaskiisa ahayd. Labada kalena waxay kala yihiin Cabdiraxmaan iyo gabar kaleoo lagu magacaabo Sahiir oo ayana xaaskiisa ahayd. Laba laba ayay isku qabaan, oo ninkan lagu magacaabay Rabadaan waxa uu qabaa gabadha lagu magacaabay Isra, ninka lagu magacaabay Cabdiraxmaanna waxa uu qabaa gabadha kale lagu magacaabay Sahiir. Haddaba gabadha lagu magacaabay Isra ayay wax walba ka bilaabayaan islamarkaana ka askunmayaan. Gabadhan ayadoo yar ayay guursatay, weliba si qudba sira ayay ku guursatay, balse noloshaasi waxay ahayd mid khasaare iyo waxyeelo nafeed dhaxal siisay. Ilmihii koowaad markay dhashay ayaa wax walba lagu inkiray oo ka xabannaan lagaga tegey. Kadibna waxay ku qasbanaatay inay ilmihii hooyadeed ku agtuurto, kadibna ay shaqo raadsato. In doora ayay magaalada Qaahira ka shaqaynaysay, iyadoo guryaha nadiifinaysay islamarkaana meelaha ka shaqaynaysay. Balse intaa kadib waxay isbarteen gabadhan kale ee lagu magacaabo Sahiir, taasoo ku sugnayd magaalada Fakuum oo sida aan uga fogeyn magaalada caasimadda ee Qaahira. Sahiir iyo Isra markaa isbarteen, Sahiir waxay u sheegtay inay u hayso shaqo taa ka wanaagsan, shaqo midda nadaafadda 100% kana dhaqaalo badan kana wanaagsan inay u hayso, islamarkaana ay ku kulmaan magaalada Fakuum oo halkaa ay ugu timaado. Isra waxay tagtay magaalada Fakuum, halkaa ayaanay kula kulantay gabadhii kale ahay Sahiir. Sahiir waxay u sheegtay inay ka shaqayso shaqo cajiiba, taasoo kana dhaqaalo badan kana wanaagsan midda nadaafadda ay ka shaqayso gabadha lagu magacaabo Isra. Sahiir waxay ka mid ahayd dumarkan jirkooda ka ganacsada, waxaana sheegtay inay malaayiin lacaga halkaa ka samayso oo ay ka dhaqaala wanaagsan tahay midda nadaafadda iyo waxyaabahan kale maskiinnimada ah. Haddaba gabadhii ahayd Isra bilowgii wax walba way diiday, waanay ka dhaaratay inay ka mid noqoto dumarka xunxun ee jirkooda ka ganacsada. Balse ugu dambayn saaxiibteed siday dhinac walba uga soo maraysay waxay ku qancisay inay fikraddaa la qaadato, islamarkaana ay ku soo biirto dumarka isnacay ee jirkooda ka ganacsada. Gabadhii ahayd Isra waxay dhinac ka gashay mashruucaas waalida ah oo dumarku ay jirkooda ka ganacsanayaan. In doora ayaanay ka qaraafaysanaysay magaalada lagu magacaabo Fakuum. Intii ay halkaa ka qaraafaysanaysay ayaa raggii ay la kulantay waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Rabadaan. Rabadaan ayay isbarteen, balse waxa uu sheegay inuu jecel yahay islamarkaana uu doonayaba inuu guursado. Rabadaan waxa uu gabadha u sheegay inay iska dayso waxyaabahan xun iyo weliba macaasidan ay ku jirto ama jirkeedan ay ka ganacsanayso, islamarkaana uu doonaya inay wada degaan magaalada caasimadda Qaahira oo uu doonaya halka inuu ku guursado. Gabadhii ahayd Isra iyo ninkii Rabadaan ahaa waxay tageen magaalada Qaahira, halka ayaana isku guursadeen. Waxaanu u sheegay inay faraha ka qaaddo waxyaabahan xunxun iyo jirkeedan ay ka ganacsanayso, islamarkaana shaqooyin kale ay raadsadaan. Asaga qudhiisu muqaadaraadka iyo waxyaabaha xunxun ayuu hore uga shaqayn jiray ama uga ganacsan jiray, oo dembiyo badan ayuu hore u geystay. Laakiin waxa uu sheegay inay jabtar cusub furanayaan ama baal cusub ay wada furtaan, islamarkaana ay ka gudbaan ayana jirkii ay ka ganacsanaysay, asaguna muqaadaraadkii iyo qashinkii uu ka daba wareegayay. Halka ayaanay ka amba qaadantay ama ka bilaabantay nolosha lamaananimo ee ninkan lagu magacaabayay Rabadaan iyo gabadha ahayd Isra. Muddo ay halkaa wada joogeen kadib waxaa soo food saaray shiid ama duruuf dhaqaale oo baaxad leh. Intaa kadibna waxay ku fakarayeen Sida ay dhaqaale un ku samayn lahaayeen. Ninkana xirfadda kaliya u yaqaanaahi waa ka ganacsiga maandooriyaha, ayaduna waxa kaliya ay taqaano ama ku fakaraysahi waa ka ganacsiga jirkeeda. Balse labadooduba waxay ku fakareen dariiqataa ka duwan oo ay dhaqaale ku heli karaan. Ugu dambayn, gabadhii ahayd Isra ayaa waxay talada rogrogaanba waxay u soo jeedisay in ay raadiyaan dad ay shirqoolaan islamarkaana afduubtaan oo ay lacag ka qaataan. Qorshaha shaydaannimada ayuu la qaatay ninkii Ramadaan ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhii ahayd Isra aad isku soo qurxisay, islamarkaana timid jidadka magaaladaasi Qaahira. Jidadka ayay soo istaagtay, waxaanay raadinaysaa inay nin taajir oo meelaha maraya ama nin dhaqaala haysto meelaha jooga hadalka u dabciso, islamarkaana dabin shirqoola kusoo rido oo sidaa lagu afduubto, kadibna lacag lagaga qaato. Haddaba sidii ay jidadka u warwareegaysa islamarkaana meelaha u taagneed ayaa waxay la kulantay ninkan jenaraalka yamaniga ah oo markaa magaalada Qaahira jooga, islamarkaana halkaas iga nasanaya. Way sheekaysteen, way isbarteen, kadibna waxay ka codsatay inay gurigiisa ugu timaado oo halka ay ku kulmaan islamarkaana waqti ku wada qaataan. Jenaraal Xasan Cubeydi wax walba wuu aqbalay, balse waxa uu intaa u raaciyey inay gabar kalena hore usoo kaxayso, maadaama xilliga ay ballansan yihiin uu asagana guriga ugu imanayo nin saaxiibkiisa. Haddaba gabadhii ahayd Isra markii ay sidaa u ballameen Jenaraal Xasan Cubeydi, waxay wacday saaxiibtii Sahiir, waxaanay u sheegtay umuurtoo dhan. Sidoo kale waxaa xogta loo sheegay ninkii Rabadaan ahaa iyo ninkii kale gabadhan qabee Sahiira ee ahaa Cabdiraxmaan. Afartoodii ayaa ballamay, waxaanay xilligii ballanta soo gaareen gurigii Jenaraal Xasan Cubeydi. Gabadhii ahayd Isra ayaa gudaha u gashay guriga, waxaanay la hadashay jenaraalkii. Cabbaar ayay la joogtay, waxaana isku dayday inay waxyaabaha maanka dooriye siiso, islamarkaana sidaa lagu dhaco. Dabcan qorshaha bilowgiisu ma aha jenaraalka in la dilo, balse waa in la daroogeeyo, islamarkaana wax alliya wixii meesha yaalla la qaato. Jenaraal Xasan Cubeydi waxay u keentay qamri. Dabcan qudhiisa Allaha dembigiisa dhaafay ma aanu sahlanayn oo qamriga ayuu qurqurinayay. Qamri ayay u keentay, islamarkaana waxaa isku dayeysay inuu maankiiyo wacyiga waaye, islamarkaasna sidaa ku daroogoobo, inta uu sarqaansan yahana ay wax walba ka qaataan. Balse jenaraalku qamrigii wuu iska qurqurinayay, waana uu soo jeeday oo miyirkiisa waxba iskama aanay bedelin. Intaa kadib gabadha ahayd Isra waxay ku dhiirigelisay inuu la sameeyo xadgudub jinsi ah, balse intii aanay hawshaa bilaabin ayay waxay sheegtay inay soo gadanayso waxyaabo yaryar oo ay u baahan tahay, sida cuntooyin fudud. Gudaha ayay u daadegtay. Ujeedkeeduna markaa wuxuu ahaa inay guriga soo geliso saddexda kale xaaraamiyiinta ee doonaya ninkan inay dhacaan. Albaabka ayay ka furtay, waxaana guriga haleel u soo galay ninkii ahaa Rabadaan, ninkii kale ahaa Cabdiraxmaan iyo gabadha ahayd Sahiir oo seefahooda iyo midiyahooda ku gaashaaman. Gudaha ayay soo galeen, balse Jenaraal Xasan Cubeydi markii uu si lama filaana ula kulmay dadkan dul taagan ee midiyaha la gaamaya ayuu booday, islamarkaana waxa uu isku dayay inuu iska caabiyo, balse durbadiiba way ku dhegeen, waxaanay ku boobeen midiyaha. Islamarkiiba way xirxireen, waxaanay u jiiteen dhinaca kushiinka ama jikada. Halkaa ayay kursi yaale ku xirxireen, kadibna mididii ayay dhabarka kala dhaceen, waxaanay ku handadeen inay dili doonaan haddii uu isku dayo inuu qayliyo. Balse Jenaraal Xasan Cubeydi uu dagaalamayey, islamarkaana waxa uu isku dayey inuu kooxdan arxanka darane soo weerartay iska caabiyo. Dhowr midi ayay ku dhufteen, balse waxa jixinjixa ma aanu samayn. Ugu dambayn afka ayay ka xidheen, kursi ayaanay laba dible ugu xidheen. Kadibna waxay bilaabeen guriga inay boobaan islamarkaana baartaan oo wax alliya wixii qiimo lahaa ama abde lahaa ee halkaa yaalla ay horey usii qaataan. Intii ay guriga baaranayeen ayaa waxay arkeen qaanad ama sanduuq weyn oo meesha yaallay, kaasoo u muuqanaya lacaga iyo waxyaabo qaaliya inay ka buuxaan. Jenaraal Xasan Cubeydi ayay ku soo noqdeen, waxaanay ka dalbadeen inuu siiyo furaha qasnadaas, balse jenaraalku wuu diiday. Intaa kadibna si xun ayay u jirdileen, dharkii oo dhan ayay ka siibeen, kursiga ayaanay ku xirxireen. Ugu dambayna siday u garaacayeen islamarkaana meel walba uga dhiigayey ayuu u sheegay furihii iyo meeshuu yaallo. Furihii ayay la baxeen, waxaanay qasnadii kala baxeen wax allihii wixii ku jiray. Kadibna lacagihii iyo alaabihii qaaliga ah ee guriga ay ka qaateen ayay boorsooyin ku gurteen, waxaanay ka dhaadhaceen gurigii ayagoo hore usii kaxaystay gaarigiisii oo qaybta hoose taagnaa. Jenaraal Xasan Cubeydi kolkan ay kooxdu ka tegayaan waa uu noolaa, balse daqiiqada kadib ayuu nafbaxay, maadaamuu aad u dhigbaxayey islamarkaana dhaawacyo xunoo halis ay ku yaaleen. Haddaba xogtaasoo dhan waxaa qirtay ninkii Rabadaan iyo kooxdiisa oo kale ahaa Isra, Sahiir iyo Cabdiraxmaan. Dhammaantood maxkamad ayaa la soo taagay. Ninkii Rabadaan waxaa lagu xukumay dil toogashaa, maxaa yeelay ninka midiyaha ugu badan ku dhiftay jenaraalku asaga ayuu ahaa. Saddexdii kale oo kale ahaa gabadhii ahayd Isra, gabadhii ahayd Sahiir iyo ninkii ahaa Cabdiraxmaanna waxaa lagu xukumay xukun sannado kala duwan ah oo u dhexeeya 5 sannadood ilaa 10 sannadood. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin oo isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan.
Dhammaanteenna aan wada ducayno jenaraalka ay sida arxandarrada u dileen kooxda manaxayaasha ah. Sidoo kale aan ugu ducayno inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, maadaama qudhiisu uu qamriga qurqurinayay islamarkaana qaatumadiisu aanay qurux badnayn. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiin isku duuban waa walaalkiin Liibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.